Dagaalka waaba la gartayba hadda, Daarood iyo Hawiye dagaalka u dhexeeya waaba la gartay, Isaaq iyo Daaroodna waa la gartay. Waxaa hadda ii muuqda Hawiye degkam daakuma iska dhigayaan. Dagaal Hawiye dhexdiisa ah yaa bilowday oon kala go' lahayn. Marka hore Abgaala dhexdiisa laynayey, hadda dagaalkii waa gudbay, wuxuu noqday dagaalkii wuxuu noqday Xawaadliyo Abgaal. Xawaadliyo Abgaal meel kasto waa isu habar wacdeen. Dhibaatada ugu weyna jirtaan kuu sheegaa marka waxa weeye, Madaxweyne Xasana wuxuu samaystay kordhamyo dadoo isaga facaatuug ah oo kordhamyo ah, oo wuxuu samaystay Madaxweyne Xasan Habargidir iyo Xawaadle ah oo samaystay. Maanta haddii la dilo 20 nin oo Habargidira, kordhamyo uu leeyaha u joogto Habargidira oo uu diraa. Xawaadle haddii la laayo, wuxuu u diri jiray nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Cumar. Hadda kii waa eriye, hadda Sambaloshaa u jooga. Ka warraba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, rag ah oo Xawaadle ah oo u dagaalama oo Shabaab soo baabi'iyey oo fasax soo qaatay, hadday inta Abgaal jidka u galeen ay laayeen, ka war Ceelbaraf dakam daakum ay ka dhigeen. Ka war dowladnimada laga sheekaynaya xaggay taala? Ama dowladaa jirta marka meel askariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo dilaayo inuu yahay qabiil loo dilaayo oo waddada loo gelayo, dowladnimada la sheegayo, taliyo Odawaana uusan ka hadlayn, Madaxweyne Xasan Sheekhna uusan ka hadlayn, Abgaalna ay hadda leeyihiin Xawaadle iyo Abgaalay tahay, Xawaadlo soo wada baxay leeyihiinba Abgaalkii. Dowladnimada la sheegaya maxay tahay markaad la raadinayo? Dowladnimo taalo micnaha xukunka ma qabtaba shuute iyo gacanta shuute Abgaalka ma qabataba. Niman Abgaala waddada loo galaa, ciidanka wiilka Soomaaliyeed ee dagaalamaya, ee qawaarida dagaalaya, ee Etoobiya la dagaalaya, ee dagaalada ku dhimanaya, ee hooyadii aabihii ay gaajoonayaan, ee guryaha laga saaraya, haddana waddadaa loo gelayaa, haddana waddadaa loo gelayaa. Waxaas ma dowladda marka? Waxaas dowlad maaha niyo. Dagaal niyow, ani waxbaa idin sheegayaa. Habargidilay, kordhamyadiinna facaatuugiinna ka takhallusa haddaarta inay wax noqotaan. Facaatuugiinna calooshoodu shaqaystayaasha Habargidir ee Xasan Sheekh la jooga ee magaca Habargidir bahdilaya iska celiya. Xawaadlow, facaatuugiinna iska celiya. Balaayo waxay ku dhigtay dad uun danteeda wata oo bac lacag ku sida ayaa ciyaalkeena iibsanaya, iska celiya. Qoraha dowladnimada la sheegaya xagay taclaa? Dowlad ma jirto, dowlad waa u dhamaatay, khalaas. Caalamka fiiriya, caalamka waxaa fiirsaan dhallinyarada activity-ga lagu taageeraa, inay kubadda ciyaaraan lagu taageeraa dhallinyarada caalamka. Waxaa la yidhahdaa kubadda ha ciyaaraano, lacagaa lagu siiya dowladaha ku bixiyaan. Waxaa la yidhahdaa dabaasha lacagaa lagu bixiyaa, orodka lacagaa lagu bixiyaa, activity la yidhahdaa. Jiimka in la aado lacagaa lagu bixiyaa. Ilaah baa idinku dhaariyay, ka warrama badda Liido haddii nin Abgaala loo xiray oo la yidhi oo Ceeslaha Cali Gaafoo la yidhi badda Liido marka la gelaayo lacag ka qaado, asoo meel u fadhiyaa, $1 keen haddaa rabta inaad dabaalato, $1 ebow, $1 keen haddaa rabto inaad dabaalato. Xayta waxaas adduunka meel ay ka jirta ma jirto. Waxaase cunuga dabaasha, cunuga baagamuudada ahay jaamacadda dhameeyey, shaqa la'aanta inuu baddiisa ku dabaasho maa lacag u gartaa? Badda cunuga ma laha, ajnabi miya badda? Shirkad Abgaal miya ma shirkad Waceesla waa ma shirkad Abgaaf waa badda? Xishood darradii way dhammaatay moogtadi. Micnaha wax kasta meydka canshuur, qudbasirada canshuur, micnaha wax kasta waa soo dhammaadeen. Cunuga Xamar jooga biyaha badda Macali Gaafa iskale oo kagadaaya. Cunuga Xamar ku dhashay ee jareerka ee jaleeca ah ee shaashiga ah ee raba inuu baddiisa aado oo soo dabaasho, macnaha nimaa loo xira miya Cali Gaafa oo la yidhi fariiso, $1 ka qaad? Saasay dowlad ku tahay baasha. Micnaha baasha saasayba dowlad ku tahay miya? Saasay ku dhanta ciyaarta. Micnaha cunuga inuu stresska iska qaado, jimicsado, dabaasho, jirkiisa dhiso, soo raaxaysto. Micnaha madaxweynaha dalka wuxuuba ka jecel yahay miya inuu nin adeer u yahay oo siiyo yidhahdo baddan?
Wixii ku dabaalahaayo jareer iyo jaleec lacag iga qaad. Saas miyaa dowladnimada lagu sheegay? Saasaa dowladdaas ma rabno. Anigu hadday taas dowlad tahay, dowladnimo ma aqaano, mana rabo. Dowladda ciyaalka inay shaqo siisaa la rabay, bacgamuudada ka saarto, waxbarashada free uga dhigto, caafimaadka free uga dhigto, facod ay la tartamaan, sida caalamka u noolaadaan. Haddii daruufo ay jirto leeyahay lacag la'aanna haysana, badda cunuga inuu ka kalluumaysto iyo inuu ku dabaashaba xaqa u leeyahay. Cunuga Soomaaliga ah, qabiilkuu doono ha ahaado, hadduu ka yimaado Gaarisa iyo hadduu ka yimaado Jigjiga iyo hadduu ka yimaado Ceerigaabo, cunuga Soomaaliga baddiisa xaqa uu leeyahay inuu ku dabaasho, uu ku raaxaysto. Ha, horta hadalkaas la fahmo. Marka kiiska maxkamadda loo bilaaban doono, waxa weeye halkan waxaa uga tacsiinaya beesha Xawaadle. Beesha Xawaadle waxa idinku dhacay waa wax la yaab leh. Qabiil Soomaaliya oo hadda uun idinka idinka sii liita Habargidiraa ka jira. Waxa idinku dhaca qabiil ay ku maya idinkama liita Habargidir. Habargidir maamulay madaxweyne ka yihiin, intaasay ku cayntaa Galmuduga madaxweyne ka yihiin Habargidirta. Laakiin Xawaadlow, Hirshabeelle caasimadda waa laidin diiday, madaxweynihina waa laidin diiday, ilmihiina waa laydinka laayay, saddex dharbaaxyo waaweyn. Marka Xawaadle xaq waxa u leeyahay habeenkiina Daarood noqda, maalintiina Hawiye ahaada. Wax kalooto xale ma haysatin. Dharbaaxyo xun aada ku dhacday, waa baaba'deen Xawaadlo. Wallah wallah, habeenkii ama leedinka sii sheegaysa Daaroodka iska ahaadaba, iska guura Xawaadlo, Daaroodka iska Hawiyaha. Hawiye xaq dowladnimo yaqaana, Hawiyaha kullu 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 xaq dowladnimo yaqaana, Hawiyaha kullu.